Subax wanaagsan, kulanti wacan dhegeystayaal, meel kasta oo aad naga maqleysaan. Waa Arbaco, 8-da bisha Abriil ee sanadka 2026-ka. Waxaan ahay Kowthar Maxamed Cabdulaahi, Kowthar Indho. Idaacadda subaxnimo ee saakana qodobada aad ku maqli doontaan waxaa ka mid ah Donald Trump oo ka laabtay hanjabaadiisii ahayd inuu hal haween ku burburin doono Iiraan, iyadoo markaas ay saacad uga dhinayd muddadii uu qabsaday. Maraykanka iyo Iiraan oo ku dhawaaqay xabad joojin 2 toddobaad ah.
Wardee dadka adduunyadao dhan ku nool, khaasatan jiidda Gulfka iyo hareeraheega barigaa dhexe, dee guul bay u tahay inaan halkaa aan la soo gaarin oo waxaas aanay dhicin. De guul bay u tahay dadka adduunyada.
Waxaa kaloo aad maqli doontaan ololaha doorashada Jabuuti oo maanta ku eg, iyadoo doorashada loo dareeri doono Jimcaha soo aadan. Qodobadaas iyo kuwa kale oo faahfaahsan, ciyaarihiin ay ku jiraan, ayaad ku maqli doontaan idaacaddan subaxnimo oo Xasan Sheekh Cumar uu soo saaray.
Mahadsanid, Kowsar. Iiraan iyo Mareykanka ayaa si wadajira ugu dhawaaqay in la gaaray xabad joojin 2 toddobaada, taas oo ay hogaaminaysay Bakistan. Qodobada ugu muhiimsan ee xabad joojinta ama heshiiska ku jiri doona ayaa lagu sheegay inay tahay in Iiraan ay furto Marinka Hormuz. Taa beddelkeedana, wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan Cabaas Caraaqchi ayaa sheegay in Marinka Hormuz ay suuragal tahay in la maro si nabad ah maalmaha soo aadan. Dhanka Israa'iil waxa ay sheegtay in sidoo kale ay u hoggaansami doonto xabad joojinta lagu dhawaaqay ee labada toddobaad ah. Ra-iisul wasaaraha Bakistan Shahbaaz Shariif ayaa ku casuumay wufuud ka socota Mareykanka iyo Iiraan inay yimaadaan Islaamabad Jimcaha si ay u yeeshaan wadahadallo dheeraada. Master Shariif oo dhexdhexaadinayay xabad joojinta ayaa sheegay inay si deg dega u dhaqangeli doonto, iyadoo ku jirta in la joojiyo dagaalka Israa'iil ee ka wada Lubnaan, walow Israa'iil ay mar kale ku dhawaaqday inay ka digayso in dadka ku sugan magaalada Tuuriya ee koonfurta Lubnaan ay ka baxaan guryahooda, taas oo ay sheegtay inay ku beegsanaysa halkaasi ururka Xisbullah. Lubnaan waxa ay sheegtay in weeraradii ugu dambeeyey Israa'iil ay halkaasi ka geysatay ay ku dileen ama ay ku dhinteen in ka badan 1500 oo qof oo ay ku jiraan 130 caruura. Maleeshiyaad Ciraaq ah oo ay taageerto Iiraan ayaa sheegay inay sii deynayaan waryihii Mareykanka ee toddobaadkii hore lagu afduubtay halkaasi. Waryaha ayaa la sheegay in la sii dayn doono, inkastoo aan la ogeyn inay salka ku hayso heshiiska xabajoojinta ee xalay la gaaray. Ugu dambeynna, milatariga Israa'il ayaa sheegay inay duqeeyeen sideed qaybood oo ka mida buundooyin iyo warshado ku yaalay Iiraan. Waxay sheegeen ciidamadu qalabka Iiraan ay u adeegsanaysay wareejinta hubka iyo qalabka milatariga inay ku sugnaayeen halkaasi ama ay yaaleen. Kowsar, waa inaga intaa qodobaday wararka ugu waaweynaa.
Mar kale subax wanaagsan dhegeystayaal. Aan ku bilaabnay sida warka caalamkaba aad ku maqlayseen, Maraykanka iyo Iiraan ayaa si wada jir ah ugu dhawaaqay xabad joojin soconaysa muddo 2 toddobaad ah, iyadoo Donald Trump uu hakiyey hanjabaadiisii ahayd in la qaado weeraro culus waxyar ka hor inta uusan sheegin inay bilaaban doonaan. Labada dhinac heshiiska ay gaareen faahfaahintooda waxaa inoo haya oo stuudiyaha ila fadhiya Xasan Sheekh Cumar. Xasan, maxaa u dambeeyey hanjabaadii Trump?
Kowsar, waad mahadsan tahay. Trump si lama filaan ah ayuu xalay go-aankiisii dabcan uga laabtay oo uu hakiyey hanjabaadii ahayd in Iiraan uu burburi doono kaabayaasheeda dhaqaalaha, islamarkaana sida uu isagu qoraalkii ugu dambeeyey ku sheegay ilbaxnimadii ay ku geeriyo doonto ama ay ku dhiman doonto magaalada Tehraan iyo guud ahaan dalka Iiraan, taasoo la filayey ama dadku ay u fahmeen inay noqon doonto in duqeyn xooggan oo dhibaato weyn geysata uu Maraykanku halka ka geysan doono. Wax yar markay ka dhiman tahay ama saacad in la eg markay ka dhimaneed ayuu Donald Trump isbedelay, waxaana uu sheegay in wadahadallo uu la yeeshay hoggaanka Bakistan kadib ay jiri doonto xabad joojin u dhexaysa Maraykanka iyo Iiraan, haddii Iiraan ay ogolaato in la furo Marinka Hormuz si marka halkaasi ay maraakiibta iyo doomahu ay u maraan. Waxa uu yidhi: Waxaan ogolahay inaan hakiyo duqaynta iyo weerarada ka dhanka Iiraan muddo 2 toddobaad ah. Tani waxay noqon doontaa xabad joojin laba geesood ah oo dabcan dhinaca kalena ee ka hirgasha, ayuu ku yidhi qoraal uu soo saaray. Trump ayaa intaasi raaciyey, Kowsaray, inuu aqbali doono xabad joojinta labada toddobaad ah, iyadoo shardi looga dhigayo in Jamhuuriyadda Islaamiga ah, ereygaas ayuu adeegsaday, Iiraan in ay ogolaato markaasi furitaanka oo dhammaystiran Oo si ammaana lagu maro waa Marinka Hormuz oo muhiim u ah dabcan dhaqaalaha caalamka, si gaara shidaalka. Wax yar kabacdi arrintaasi Iiraan ayana waa ay dabcan way ka hadashay. Hase ahaatee, Kowsarey, intaana su-aashaas u gudagelin, arrintan wuxuu ku ammaanay oo uu soo hadal qaaday oo uu xusay Trump taliyaha ciidamada booliiska ee dalka Bakistan iyo ra-iisul wasaaraha Bakistan Shehbaz Shariif, oo uu leeyahay arrintaasi ayagaan ka wada hadalnay, sidaas ayaanan barnaamijkani uu ku yimid.
Iiraan markaa dhankeeda maxay ka tiri go-aankan Trump?
Iiraan horta warbaahinta ayaa markii hore aada uga hadashay Iiraan, warbaahinta gudaha ee Iiraan, waxaana ay sheegayeen warbaahintu Trump waxa uu ku dhawaaqay xabad joojin 2 toddobaad ah, isagoo aqbalay shuruudda Iiraan si loo soo afjaro dagaalka. Warbaahintu sidoo kale waxay ku tilmaantay arrinta dib uga noqoshada arrin ceeb ah ayay ku tilmaantay, oo ah in go-aankii Trump uu ku dhawaaqay uu ka laabto. Warbaahinta Iiraan sidaas ayuu u hadlaysay, laakiin war ka soo baxay markii dambe golaha amniga sare ee dalka Iiraan ayaa waxa ay sheegeen oo war-saxaafadeed ay ku sheegeen inay ogolaadeen oo iyagoo ogolaansho ka haysta markaasi dhinacaasi amniga ama golaha sare ee amniga ay arrintaasi tahay arrin ay aqbaleen, islamarkaana ay soo dhoweynayaan, Islaamabad ay u tegi doonaan muddo 15 maalmood gudahood ah wada hadallo, sida ay goluhu ku sheegeen warbixintooda. 10 shuruudood ayay wataan. Waxaa ka mid ah in cunuqabataynta laga qaado, in hantida xayiran oo dadka Iiraaniyiinta ay leeyihiin iyo mas-uuliyiintu la sii daayo, marinka inay iyagu maamulaan oo ciidamada lala kaashto ciidamada kacaanka dalka Iiraan. Wasiirka arrimaha dibadda isaguna waa uu hadlay, waxa uu sheegay in marinkaasi si ammaan ah loo mari doono oo iyagu ay diyaar u yihiin haddii dhinaca kale laga helo. Marka iyaguna aaday u soo dhoweeyeen dabcan, waxaana weli muuqata in si guud aan la isugu raacin, laakiin labada dhinacba ay hadda muujiyeen in ay diyaar arrimahaas u yihiin.
Xasanow, Israa'iil maxay ka tiri go-aanka Trump oo uu kaga laabtay weerarka Iiraan? Goordhow waxaa hadlay Netanyahu.
Ra-iisul wasaaraha Israa'iil waa uu bayaan uu soo saaray, Kowsare, ku saabsan xabajootinta Iiraan, waxaana lagu yiri bayaankaasi: Israa'iil waxay taageeraysaa go-aanka madaxweyne Trump ee ah in la hakiyo weerarada lagu hayo Iiraan muddo 2 toddobaad ah, iyadoo shuruud looga dhigayo in Iiraan ay si deg deg ah u furto Marinka Hormuz. Labada dhinacba marka waxay xoojiyeen in Marinka Hormuz uu muhiim yahay in dib loo furo. Iiraanna waa arrintaasi way soo dhoweysay. Waxyaabaha kale ee mudan in la xuso waxaa ka mid ah in ra-iisul wasaaraha Israa'iil Trump uu yahay qofkii ugu horreeya uu la hadlay intaan aan lagu dhawaaqin arrintan. Isaguu la hadlay, kadibna wuxuu wacay ra-iisul wasaaraha Bakistan. Sidaasi ayaa arrintani ku timid. Marka wuu ka warqabay ra-iisul wasaaraha Israa'iil go-aanka Trump ka soo baxayay iyo dabcan arrintu meesha ay u jihaysan tahay. Waxaa jiroo kale in dad badan ay isugu soo baxeen meelihii Trump uu yidhi waan duqaynayaa oo dhulka ayaan la simayaa. Dadkaasi muuqaale ayay iska soo duubayeen. Waxaa la arkayay iyagoo leh xitaa waan sugaynaa duqaynta, dowladdana lagu taageeraya dabcan Iiraan arrintaasi. Marka xalay walwal weyn ayaa la muujinaya, laakiin si lama filaan ayaa wax walba isku bedeleen markii ay hal saac oo ka harsanaa hanjabaadii ay ka harsaneed hanjabaadii Trump. Marka hadda jawigu wuxuu u muuqdaa in sidii shala oo xilligan ahaa oo wax badan ka bedelan yahay saaka, oo dabcan laga wada hadlaya hadda heshiis iyo in xabad joojin la gaaro.
Waa mahadsantahay Xasan Sheekh Cumar ayuu kaasi ahaa oo istuudiyaha ila fadhiyo, wararkii ugu dambeeyey inala socodsiinayay. Haddaba Trump ma laga filayey inuu ka laaban doono hanjabaadii ahayd inuu weerari doono Iiraan? Yayse arrintan guul u tahay? Su-aalahaasi qaar kale ayaan daqiiqado yar ka hor intaan hawada soo gelin weydiiyey Profesor Axmed Ismaaciil Samatar oo ka faalooda arrimaha caalamka, joogana Maraykanka.
Dee dhanna waa la filayey, dhanna lama filayn. Waa la filayo dee ninkani hadalkiisa iyo qoolkiisu wax lagu talagalaa muu noqon dee intaa uu imika kusoo noqday madaxtooyada sanadka ka badan. Marka dad badan oo isaga aad u yaqaana oo dadka jaraa'idku ay ugu horeeyaan ee White Houseka reportka ka soo bixiya waxay lahaayeen wuu ka noqon doonaa oo kolba wuu isbedelaa. Dhanka kalena dee waa la filayay oo naxdin baa adduunyada haysay oo waddankii ugu military weynaa ee ugu quwadda weynaa ee madaxweynahoogii arrinta caynkaasa banka soo dhigay, dee waxaa laga baqayay oo wadnaha farta lagu hayay.
Inuu halkaa dee dagaal cusubi ka dhaco, burbur ballaadhan uu ka dhaco waddankaasi.
Sidaad sheegtayba, Trump marar badan ayuu ka laabtay go'aamo sidan oo kale ah oo hanjabaad ah. Marka yay guul u tahay, yayse guuldarro u tahay arrintan labada dhinac marka laga eego?
Wardee dadka adduunyada dhan ku nool, khaasatan jiida Gulfka iyo hareeraheega barigaa dhexe, dee guul bay u tahay inaan halkaa aan la soo gaarin oo waxaas aanay dhicin. De guul bay u tahay dadka adduunyada nabadgelyada jecele, gardarrada diidana guul bay u tahay. Laakiin ninkani nin la aamini karo ma aha. Marka waxaa laga yaabaa imika dadka Maraykanka gudihiisa ee arrimahan faalleeya waxay leeyihiin ninkani khasaaro unbu goor walba keenayaayo, intuu adduunyadiibu magaceennii ku xumeeyeyo. Marka isagaa la raacinayaa guuldarro. Dadkii Iiraaniyiinta iyo dowladdeedana waxaa la imika dadku ay aad u hadal hayaan inay yihiin dad mid.
Mala dhibantahay xanuunka gaaska iyo baabasiirka? Caloosha ma ku dibirtaa? Saxaradu ma kugu adag tahay? Ma dareentaa lalabo badan, dibiro badan? Ma dareentaa inay halkaa kaaga soo rogmanayaan biyo kulul ama wax kulul? Ma dhowr jeer ma lagaa baaray? Ma lagu geliyo tubooyinka caloosha? Haddaba soo dhawow. Qofka biniaadanka waxaa laga xukumaa dheefshidka. Haddii ay dheefshidka ciladi kaa gasho, wax badan ayay caafimaadkaaga u dhibaya. Adduunka meel kastoo joogto ayaad ka helaysaa faytamiinadeenna. Waxaan kuu haynaa faytamiina herbal ah oo natural ah oo dalka Mareykanka lagu sameeyey. Waxaan ka shaqeynaa 168 country. Meel kastoo aad joogto nagala soo xidhiir. Waa 3 days delivery. Taleefonka shaashada saarana iga soo wac. Haddana nala dhegeyso customer ka mid ah customerkeenii iyo caafimaadkiisa wixii iska bedelay. Soona dhawow.
Walaal macaan, dawadii gaaska aad ii siisay hooyo, dawo iiga fiican mana dhag walaal. Dibiradii badnayd, biyihii kululaaya mategaysay dhammaan, habeenkii cashalaan igaga seexanaysay, cunto yaro saliida deefkaga galis waan ma tagay, waan dibiray ay caadisa haynaysay, daacadii badnayd. Alxamdulilah walaal macaan, way iga fiican tahay walaal. Taraagii hore iisoo marsiinaya, dawadii mar labaad iisoo marso, iisoo dartay baan doonaya, anaa u baahan, anaa isku daweey walaal. Alxamdulilah, lacagtaan kuugu soo diri karin walaal, waan kuugu soo diri.
Oo diyaar u ah inay ku dhintaan iyagoo u dagaalamaya oo isdaafacaya dee waxay xaqa u leeyihiin iyo taariikhdooda iyo qarannimadooda.
Hadda labada dhinac way ogolaadeen in xabad joojin la gaaro oo 2 toddobaad soconaysa. Marka ma kula tahay in loo gudbi doono xabad joojin rasmi ah?
Anigu waxaan qabaa Maraykanka iyo Iiraan dee wax badan ha isku diidanaadaan oo taariikhdoodu mid isku isdhex taalla ha noqoto 60kii sannadood ee ugu dambeeyey amba 70kii sannadood ee ugu dambeeyey, ilaa markii Musadaq la doortay 1953 ee dabeete isagu uu soo saaray maxaa karti cusub iyo waddanka in dib loo dhiso oo lala wareego batroolkii iyo waxaasoo dhan ay dadka Iiraaniyiinta. Waa kii Maraykanku markaa dee isaga afgembiyey, shaahii la soo celiyey. Taariikhdaas way dheertahay, laakiin shaahiina dee wuxuu bilaabay meel dictatornimaha faamiligiisu ay leedahay inuu ka dhigo oo dad badan la ciqaabay oo la xidhxidhay. Marka taariikhdaas mid la iloobi karaya maaho, maskaxda dadka Iiraaniyiinta aad ayay ugu jirtaa. Laakiin dee dowladdii Khumeyni uu abuuray 1979 uu abuuray, iyaduna waxay noqotay mid aad iyo aad u xidhxidhan oo niman wadaadaahoo maskaxdoodu ay aad u tahay oo meeshii ay wada qabsadeen. Markaa dhaqankii waddanka iyo noloshii waddanka dad badan ay cidhiidhi geliyeen, taasuna iyaga dhaawac bay ku tahay goor warba. Dee waxa meesha tension baa ka taagan Iiraan gudaheega. Marka inuu dagaalku dib soo noqon doono way suurtogeli kartaa, laakiin de waxaynu eegi, maxaan ku dhahay, waktigaa imika la qabtay labadaa toddobaad dabadeed, labadaa toddobaad wixii la qabtay iyo wixii soo baxa iyo halka lagu dambayn doono cidi garan mayso. Laakiin ninkan madaxweynaha noo ahee Trumpna waa nin khalkhal badan. Dadka Iiraaniyiintuna dee dadnimadooda iyo dowladnimadooda, maxaan ku leeyahay, inay adkaystaan bay doonayaan. Marka way anigu waa aad baa loo warwarsan yahay in marka dambe lagu heshiin doono. Waxaan kuugu xigsiin intaa waxa weeye meeshan dikhsiga ku jira amba hangaraaraca ku jira meeshani waa dowladda Israa'iil. Dowladda Israa'iil oo cadaawad gooniya u haysa wax allaaliya wixii wadamada Bariga Dhexe ku yaalla, kii madaxa la kacaba ay doonayso in dhabarka laga jebiyo, maskaxda laga jebiyo, Maraykankana marka ay soo kaxaysato ay ku daba dhuumato.
Halkaas weeye arrinta dhibaatadeedu, halkaasay ka imanaysaa Israa'iil iyo siyaasaddeeda Bariga Dhexe.
Ugu dambeyntii, Bakistan dhowaan waxay martigelin doontaa wadahadallo lagu dhexdhexaadinayo labada dhinac. Haddii ay iyaduna ku guuleysato arrintan, maxay uga dhignaan doontaa?
Dee wejigii Bakistan dee weji wanaagsan adduunyada way sii doontahay, oo waddan isku dayey inuu khasaare weyn iyo dhiig badan oo halkaa iyo burbur badan oo halkaa ka dhaca inuu dhex galay uu wax ka qabtay, magac wanaagsan bay u keeni doontaa. Laakiin dee marka dambe Bakistan lafahaanteeda taariikhdeeda iyo mustaqbalkeegu wuxuu ku xidhan yahay waddankeygu siduu isku xukumo iyo dadkaygu siday isku dhisaan. Marka dambe arrinta daakhiliga, siyaasadda daakhiliga waddankaasi, profilekiisa ayaa markhaati u noqonaysa inuu noqonayo mid adduunyada dee loo sacabiyo oo la garto oo wakti badan markaa la jeclaado oo xushmad gooniya la siiyo, iyo inay tahay dee tiix yar oo da'ay oo markaa lagu yar qaboobay siyaasadda dibaddu, laakiin marka dambe aanay waxba tari karin. Marka sidaasay aniga ila eg tahay. Dhanna dee waa loo sacabinaya Bakistan, dhanka kalena dee Bakistan iyadu maxay tahay weeyi, oo maxay miisaankaygu internationalka muxuu ku yahay? Iyada iyo India isku miisaan maha, for example, oo shaqayskumale, waa la kala weyn yahay, waa la kala ballaaran yahay, waa la kala, maxaanku idhaahay, quwad weyn yahay. Laakiin waktigan imika laga jooga se waxoogaa guula iyo sharaf Bakistan way u keenaysaa.
Kaasi waxa uu ahaa Profesor Axmed Ismaaciil Samatar oo ka faalooda arrimaha caalamka ku suganna Maraykanka, oo aan weydiiyey Trump in laga filayey inuu ka laabto hanjabaadii ahayd inuu weerarayo Iiraan iyo dabcan cidda ay arrintan guul u tahay. Weli halka aad naga dhegeysanaysaanna waa BBC.
BBC waxaad ka heli kartaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka oo dhan maalin walba.
Waa tahay, markana aan Jabuuti aadna ee waxaa gelinka dambe ee Arbacada maanta ah si rasmi ah loo soo gabagabeynayaa ololaha doorashada ee dalka Jabuuti. Doorashadan waxaa ku tartamaya Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle oo ka socda xisbiga talada haya ee UMP iyo musharaxa xisbiga CDU Faarax Samatar. Haddaba, si aan u ogaano wararkii ugu dambeeyey ee doorashada Jabuuti, waxaa qadka magaaladaasi toos haatan ugu jira waryaheena Ibraahim Maxamed Aadan oo halkaasi dabcan kasoo tabin doona doorashada. Ibraahimow, subax wanaagsan. Bal adigoo ku bilaabaya ololaha socday toddobaadyadii u dambeeyey iyo bal dadka codaynaya.
Kowthar, waad mahadsan tahay. Subax wanaagsan. Doorashada madaxtinimada ee ka dhacaysa Jabuuti ee 10-ka bishan oo ah maalinta Jimcaha waxaa ku tartamaya murashaxa xisbiga talada haye ee UMP Ismaaciil Cumar Geelle oo muddo dheer wadankan xukumayey iyo murashaxa xisbiga CDU nin la yidhaahdo Maxamed Faarax Samatar. Ololaha doorashada waxa uu socday ilaa muddo 2 toddobaada, inkastoo toddobaadkan bilowgiisii hakad la geliyey sababo la xiriira baroor diiq uu galay wadankan oo lagu xusuusanayay Allah u naxariistay Cali Maxamed Daa'uud oo door weyn ku lahaa geedi socodkii nabadda ee Jabuuti. Caasimada Jabuuti oo keliya waxaa iska diiwaangeliyey ilaa 252,843 codbixiye, kuwaasoo hadda ka diiwaan gashan caasimada Jabuuti, waxayna codkooda dhiiban doonaan maalinta Jimcaha ah ee fooda nagu soo haysa. Kowtharay, sidoo kale ilaa shanta gobol ee dalka ayaa doorashadani looga dareeri doonaa. Madaxweynaha Jabuuti ayaa doorashadan u tartamaya markii lixaad kadib markii wax kabedel lagu sameeyey dastuurka dalka 2-dii Nofembar sanadkiina dhaafay ee 2025-kii. Madaxweyne Geelle waxa uu Jabuuti xukumayey ilaa 1999-kii markaasoo la doortay. Guddiga doorashada Jabuuti waxay BBC da u sheegeen in doorashada la diyaariyey dhammaan wax kasta oo lagu geli lahaa, sida sanaadiiqdii lagu codayn lahaa, kaararka codbixinta iyo weliba iyadoo goobaha kala duwan ee codbixinta la gaarsiiyey. Dhanka goobjoogayaasha, Kowtare, ilaa 67 qof ayaa la sheegay in ay wadankan u yimaadeen in ay goobjoog u noqdaan doorashadaas, waxaana kormeerayaashaas ay ka kala socdaan urur goboleedka IGAD, Ururka Midowga Africa iyo Ururka Islaamka ee OIC. Marka dabcan ololaha waxaa la filayaa in gelinka dambe maanta lasoo xiro. Berri oo Khamiisa waxay noqon doontaa nasiino, Jimcahana dadweynuhu waxay u codeyn doonaan doorashada madaxweynaha ee dalka Jabuuti.
Ibraahimow, ka waran dhanka mucaaradka, iyaga ma u dhan yihiin ka qaybgalka doorashada?
Dabcan ururada mucaaradka ee waaweyn sida MRD iyo ARD iyo Model way qaadaceen doorashada, muddo dheerna way qaadacsanaayeen tan iyo sanadkii 2016-kii. Waxay sheegeen in aan la fulin ballanqaadyadii la sameeyey 2014-kii ahaa in isbedelo la sameeyo oo dalka hanaankiisa dimuqraadiyiinta isbedel lagu sameeyo, laakiin muddadaa dheer kamaanay qeybgelin tartanka doorashada. Sidaas lamida siyaasiyiin badan iyo dibad joog badan oo reer Jabuuti ah ayaa qaadacsan doorashada. Marka dabcan doorashadan waxaa ka qaybgelaya oo keliya Maxamed Faarax Samatar oo ka socda xisbiga CDU.